بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waxaa sidoo kale arsaaqadii Ilaahay addoommaha u qoray. Maanta gunnimo badani dadka waxay ka soo gaadhay isagoo ka warwarsan calafku cuni lahaa isaga iyo carruurtiisu, markaasaa dhul fara badan oo xaaraana loo maray.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
Alxamdu lilah، والصلاة والسلام على رسولنا المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Khudbaddeenani waxa ay ka warramaysaa waxyaabaha Ilaahay addoommaha uu qoray inay ku qancaan ee hore uu sii qorayba. Iimaanka iyo rumaynta qadarkana waa ka mid. Waxaynu ka soo hadalnay ummadda islaamka maanta waxyaabaha lagaga adkaaday waxaa ka mid ah iimaanka ka qoomay ee qaanacaadii qadarka Ilaahay ay yaraatay. Waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sababta ummadda loo jebinayo looga adkaanaya waxa weeye wahan. Wahankaana markuu fasira waxau yihi waa xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, adduunyo jacayl iyo iyagoo geeri ka cararaya. Idan labadaa arrimood, inaad adduunyada jeclaato oo aad aada u daba orodo oo aad Ilaahay iyo aakhiro wilowdo, intii lagu qoray inaanad ka badinaynba halkan aynu kaga hadlayna oo adiladani ay tilmaamayaan. Inaad geerida ka carartana iyadana ma suuragal aha, weligaaba ka cabso, ka firdho. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanka iyo xadiidkaba waxay nagu qancinayaa qofka muslimka ahi si uu sacaadadii nolosha iyo degganaanshihii u helo, warwarka iyo walaacana uga baxo, qaanacaad inuu u yeesho arrimaha la qoray. Hadduu qofku qaanacaad u yeelan waayana, gunnimada u weyn iyo fulaynimada u weyn halkaasay ka yimaadaan. Dadkii hore, salafkii ummaddan iyo ummaddan dambe aakhiru zamaanka, waxa u kala farqiga ahayna waa taa weeye. In fara badan baa munaafiqiinta Ilaahay uu xaaladooda ka warramay, fulaynimada ay leeyihiin, ceebta iyo sharaf darrada waxa u soo jiidayaa inuu yahay geeri ka carar iyo adduunyo doon. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: yaquuluuna low kaana lanaa min alamri shay-un. Munaafiqiintu waxay leeyihiin haddaanu talada wax ku yeelan lahayn, talaana lama weydiinine, maa qutilnaa haahuna, halkanna laguma laaye. Uxud iyo maalmihii adkaa dhibku asxaabta soo gaadhay ayay leeyihiin, dee halkan kumaanaan dhimanin haddii talana la weydiinayo. Meesha dagaalma jiree dab baa laysku soo tuuray. Ilaahayna wuu jawaabo, wuxuu uhi: qul low kuntum fii buyuutikum, haddii guryihiinna joogi lahaydeenoo aydaan ka iman lahaynba, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, raggaa dhintay waxay ku dhiman lahayn halkan iyadoon dagaalba jirinba. Marka saasaa Rabbunaa u caddaynayaa qofka wixii Ilaahay u qadaray inaanu seegaynin. Waxaa la daraasadaha marka dagaaladu jiraan, daraasadaha waxaa lagu ogaado loo fiirsaday dadka had iyo jeer baqda inay ka dhimasho badan yihiin kuwa muqaawamada iyo difaaca iyo dagaalka sameeya. Nin shaaciraa wuxuu lahaa: ta'akhartu astabiqu alxayaata falam ajid linafsii xayaatan midla an ataqadama. Nolol baan daba cararoon doonayoo waxaan ogaaday halka ugu dhow inay tahay inaan difaaca adkaystoon dagaalka horey ka sii galo. Waayo qof ummaddu markay baqata yaacdo, cadowgu intuu ka laynayaabaa ka badan haddii ay difaac galaan intuu ka dili lahaa. Waxaa sidoo kale arsaaqadii Ilaahay addoommaha u qoray.
Maanta gunnimo badani dadka waxay ka soo gaadhay isagoo ka warwarsan calafku cuni lahaa isaga iyo carruurtiisu. Markaasaa dhul fara badan oo xaaraana loo maray, meelo badan oo kale, madaakhil badan oo kala duwan baa la galay, iyadooy dadku arsaaqa doonayaanoo waxay cuni lahaayeen ay ka warwarsan yihin. Mid baa gaal daba cararaya ama basaasa u noqdo ama balaayo kale oo waxbuu ka qaadanaya, wuxuu isleeyahy waxaad ku noqotid. Mid kalaa xoolo urursanaya oo laaluush isu geynaya isagoo le wuxuunaad heshid. Mid kalaa laga yaabaa inuu isaguna laaluush ka sii qaato oo qof aan xaq u lahayn mas-uuliyaddii iyo madaxtinimadii uu ku riixo, isagoo manfac doonaya isna maslaxaddii caamka ahayd iyo sharaftiisii iyo intaba iibsanaya. Mid kalaa ganacsadaa isaguna laga yaabaa ribe iyo qish inuu wax ku soo qaato, isagoo isaguna arsaaqa doonaya. Intanoo dhammi hadday qaanacad yeelan lahaayeen, sharafdarrada noocana iyo macsiyadan iyo gunnimadaasi kuma dhaceen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaqadda markuu ka hadlaya wuxu uhi: wamaa min daabbatin fi lard, ma jiro xayawaan dhulka dul tukubaya oo ku dul nooli, noocuu doonaya ha ahaado, ilaa cala Allaahi risquha, Ilaahay bay saaran tahay arsaaqadiisu, arsaaqadiisa Ilaahay buu ku leeyahay. Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Waxaanu og yahay marka uu caloosha hooyadii ku jiro ama tagoogga aabbaha ama xabaasha, meeshuu ku horreeyiyo meeshuu ku dambaynayaba Ilaahay baa la socda. Ilaahay abuuraa ku og halkuu marayo iyo wuxuu cunayo. Mar kale Ilahay wuxu uhi: wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqadda waxa ku sugan, arsaaqadiinnibaa samada ku sugan yaa wixii laydin yabahoo jannada ah. Wuu cayiman yahay, wuu damaanad qaada Ilaahay, wuu soo dejinaya, wuu keenaya. Isagoo arrintan Nebi Maxamed inaga qancinaya calayhi salaatu wasalaam sida quruxda badan aynu raadsan lahayn arsaaqadda ee sharafta ku jirto iyo daacada Ilaahay, isagoo ka warramaya wuxuu ihi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha. Malakul Jibriil wuxuu i waaxyooday qofna inaanu dhimanaynin, Ilahay unbaa malagana usoo sheegay, qofna inaanu dhimanayn ilaa uu arsaaqadiisa dhammaysto. Oo xagga arsaaqadda hamba ma leh, qof intuu hambeeyo ka tegaya arsaaqadiisiioo ka qadinmayaa ma jiro. Wa tastawciba risqaha, oo arsaaqadeedii ay wada koobto. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab, Ilaahay ka cabsada oo calafkaa raadinaysaan wanaajiya. Walaa yaxmilanna axadakum istidaa'u risqi an yadlubahu bimacsiya. Yay dhicin mid idinka mid isagoo raagsanaya wixii loo qoray arsaaqadii inuu macsiyo iyo dembi iyo xaaraan ku raadiyo. Fa ina Allaha laa yunaalu maa cindahu ilaa bidaacati. Ilaahay wuxuu addoonka u qoray waxa lagu helaa un daaco. Waaba laga yaaba haddaad caasido oo Ilaahay barbar marto, wuxuu kuu qoray inaad qaarkii waayi karto. Haddaad isaga ka tala qaadatood mudiic noqotona, wuu ku dhammaystirayaa. Waayo marka hore uu sii qoray hadduu caasi noqdo in arsaaqadda lagu yarayn doono, hadduu caabid noqdona in loo dhammaystiri doono. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintan arsaaqadda ka warramaya ee dad badani maanta ay ka yaabeen, ee dhul badan ay u mareen, ee geeri ay ugu badheedheen, waxa uu leeyahy: low ana bna aadama fara min risqihi kamaa yafiru min almowt la adrakahu risquhu kamaa yudrikuhu almowt. Haddii qofka bani aadamka ahi uu arsaaqadiisa ka cararu ka firdhabo siduu geerida uga cararayo uga baqanayo qofku iyo meeshu ku dhimanayo, arsaaqaddu way daba cararaysaa, way gaadhaysaa siday geeriduba u gaadhayso, leanna labadii mar buu Ilaahay wada qoray oo u wada qadaray. Saa daraaddeed geeridu weligaaba ka cararo way ku soo gaadhi, arsaaqaduna weligaaba ka cararo way ku soo gaadhi. Calafkaaga waayi may sidee meeshaad u guurtuu kula jooga. Sidaasuu ku tarbiyeynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddu gacantiisa ku soo rabeeyey ee sirta nolosha fahmay ee dhaqankoodu quruxda badnaa. Xaaskiisii ana Abi Sufyaan, Umu Xabiiba la odhan jiray, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayay ducaysatay. Waxay leedahay: Allaahumma laqad sa'altu, waxay leedahay: Allahuma maticnii bizawji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa biabi Abi Sufyaan wa biakhii Mucaawiya. Ilaahay waxaan ku weydiistay inaad iigu raaxayso, aad ii dayso sayigayga rasuulka Ilaahaya, aabbahay Abi Sufyaan, walaalkay Mucaawiya. Ilaahay kuwaa ii daa. Marka nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta illaaha liaajaalin madruuba. Ilaahay waxaad weydiisatay ajal go-an, wa aathaarin mawduuca, iyo raad Qofku kollayba inuu qaado aanu gafayn. Wa arsaaqin maqsuuma, iyo arsaaq horeba loo qaybiyey. Waxan waa wax dhammaaday, la dedejin maayo shayna intaanu wakhtigiisa gaadhin. Walow sa'alti illaaha an yucaafiyaki min cadaabin fi nnaar wa cadaabin fi lqabri lakaana khayran lak. Waxaa kuu fiicnaa inaad Ilaahay weydiisato cadaabka aakhire iyo ka qubuurta inuu kaa badbaadiyo. Arrimahana way iska qoran yihin. Marka la soco buu yidhi inaan laguu daynaynin qoladaa marka wakhtigoodu dhammaaday dhiman doonaan. Waxaa ka caddaaday marka halkaa hore aynu soo tilmaannay inaynu rumayno qoraalka ah oo qofku ku qanacsanyo maanta hadduu halkiisaa ku noolaadayo deegaankiisa ee arsaaqaddu intiiba ahaanaysa. Hadduu tahriibo oo badda uu maro oo Yurub iyo Maraykan uu tagana, arsaaqaddu ma kordhayso. Halkii uu joogay intii u qornayd baa iminkana u qoran. Waxa labaad aynu ka fahmnay nusuusta ana hada laa yamnac ficla alasbaab alatii sharaca Allahu licibaadihi alakhda minha aw alakhda biha. Sharcigu wuxuu ina faray inaynu shaqaysanno, wax soo saar yeelanno, arsaaqadda asbaabteedii aynu la nimaadno oo dadku aanay iska fadhfadhiisanin oonay odhanin wixii waa la qoraye, laakiin ay tacab galaan oo tacab iyo wax soo saar iyo dhaqdhaqaaq iyo inuu addoommuhu ay dhididaan waa laga maarmaan. Iyadoo qofkii dagaalamaya haddana xeeladii iyo difaacii iyo isdhowriddii wuu yeelanayaa. Alla waxau uhi: waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ayadda waxay faraysaa in jihaadka la galo, laakiin qofkuna naftiisa aanu halaagin, uu naftiisa badbaadiyo. Xadiidkaa isaga hore aynuu soo dhaafnay waxaynu ka faa'idaysanaynaa laba arrimood oo ah an yasca alcabdu fii talabi risqi alxalaal wa an yajtaniba alxaraam waalasbaab almu'adiyati ilayh. Qofku markuu wax raadinayo waxuun raadi maaha, duunyo uun doon maaha, laakiin dariiqo xalaala waa inuu ku raadiyaa. Xalaashaasaanay barakadu ku jirtaa. Inuu wax badsado waxaasi ay xaaraan noqdaan waxbeel bay dhalaysa, laakiin barako waxay ku jirtaa xalaasha. Markaa qof kastoo shaqaysanaya xalaal buu raadinaya, waajibaadkeena saaran bay ka mid tahay. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa xadiidka allaa yadluba risqa bijashacin wa Xirsi. Marka uu had iyo jeer arsaaqadda raadinayana kakanaanta iyo iskalifka iyo kadeedku ka daynaya. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man kaanat alaakhiratu hamahu jacala allahu ghinaahu fii qalbih. Qofka aakhiro hankiisa weyni uu yahay ee Ilaahay jannadiisa ku fikiraya ee hamigiisa weyni kaa yahay, qaninima Ilaahay qalbigiisa yeelaa iyo qaanacaad. Wajamaca lahu shamlahu waatatu dunya wahiya raaqima. Arrimihiisi kala daadsanaana Ilaahay baa ururiya, adduunyaduna waabay usoo jeesanaataa oo waxba isugu hagaaga. Waman kaanat iddunya hamah, qofka adduunyadun hamigiisa ay tay, Ilaahay ilaawey, aakhire ilaawey, masaajidkii, cibaadadii, wixii o dhan iyadu u ordaya habeen iyo maalinba oo habeen iyo maalinba ka guuxaysa, jacala allaahu faqrahu bayna caynay, Ilaahay faqriga labada indhood dhexdoodu ka saaraa. Xaggan hore uu soo marayaa faqrigu. Wa faraqa calayhi shamlah, arrimihiisiina uu ka kala tuuraa, waxba isuguma hagaagaan. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa qudira lah, adduunyadana wuxuu heli wixii loo qoray. Marka sidaasaa waali adu waalato bahashii orod aa u orodoon caadi ahayn aan lagu gaadhaynin oona dhaafin karayn intuu Ilaahay kuu qoray. Waxaa intaasii raacaa waxaynu ogaanaynaa alasbaab alatii tustajlab biha alarsaaq wa tustadfac biha almakaarih. Waxyaabaha had iyo jeer Ilaahay arsaaqadda uu kugu dhib yarayn karo ayaa sharcigeennu inoo tilmaamay. Waa asbaabtii. Adigoo shaqaysanaya haddana waddooyinkan kale diintu ay dhiirisayna waad maraysa, arsaaqadii xalaashahayd baa lagu dhib yaraynaya, wuxuubay ku sahlanaanaya. Addoonku wuxuu ayaan badan yahay markuu Ilaahay tilmaanta ka qaato iyo sharciga xaniifka ah ee addoommaha u keenay, markuu ummado kale ku xidhan yahay, si kale uu fikirayo, naftiisa uu cuskado, markaana waa hubaal inuu ambanayo. Waxaa kow ka arrimahaas inoo dhib yaraynaya arsaaqadda xalaasha wanaagsan altawakulu cala Allah, inaynu Ilaahay tala saarano subxaana wa tacaala. Aqoontaada ma cuskanaysid, reerkiinna ma cuskanaysid, dowladdaada ma cuskanaysid, adigoo dabcan sidii horeba aynu usoo sheegnay dhaqdhaqaaqii samaynaya, haddana cidda ugu horrayseed ka tala qaadanayseed ku tiirsanaysaa waa Ilaahay. Cumar ibnu Khadaab baa xadiid saxiixa rasuulka ka warinaya sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu uhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli, haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarashada dhabta ah, ilaan tala saarashadii baa midna afka tahay, midna ay hagaagsantahay dhammaystiranta, la rasaqakum kamaa yarsuqu dayr, Taqduu khimaasan wa taruuxu bidaanan. Wuxuu Ilaahay idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqo. Bal shimbiraha u fiirsada weeye, waxay kallahaysaa buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam subaxdii iyadoo gaajaysan, waxay soo noqonaysaa iyadoo dheregsan. Way shaqo tagtay, Ilaahay bay tala saaratay, Ilaahay kama shakisanaa, galabtii way iska dheregsantay. Saa daraaddeed baa xayawaanka u fiirso, wax kooban dhowr shay ama dhowr qaybood baa xayawaanka gebigooduba kayd yeesha, intooda badani way arsaaqadda way u kalahaan. Innagana innagoo kaydku uu buuxo uu buuxaynu warwaraynaa. Shinnida iyo aboorka iyo quraanjada iyo dhowr shay oo noocaasaba la tilmaamaa inay kayd dhigtaan, laakiin xayawaanadan kaloo dhami sidaa uu shimbirta Nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, subaxdii bay kallahaysa, khalaas waa dheregsantay, galabtiina dhalaheediina waxbay u keenaysa. Arrinta labaad ee arsaaqadda inoo kordhin kartaa waxa weeye alistiqaamatu calaa sharci illaahi tacaala. Haddaynu nahay qof iyo haddaynu nahay ummadba, in sharciga Ilaahay lagu toosnaado oo Ilaahay baa arsaaqadda bixiya, isaga laga tala qaato. Waayahay laydhaa Ilaahay oo wixii aadna amartay waayahay baanu ku nidhiye, waxaanu kaa codsanaynana Ilaahay ow nasii. Ilaahay baa taa Qur-aan ku sheegay fii suurati aljin, waxau uhi: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan hadaqa. Dadkan warwarsanay hadday dariiqayga xaqaa iyo diinta ku hagaagsanaan lahaayeen, waxaan usoo dejin lahaa roob dhibca waaweyn, roobkuba kama kala go-een, arsaaqaduna way badan lahayd, iyaguna way ku farxi lahaayeen. Marka waxaa halkaa uu tilmaamay arrimaha iqtisaadka iyo dhaqaalaha kordhiya, macnaha nadra baxta iqtisaadiya kuma eegayno eegmo had iyo jeer maadada uunahoo waxa muuqda ahe, innagu dhinacaynu ka eegayno dhaqaalaha kordhintiisa waxa weeye dadku inay noqdaan dad alla yaqaan oo Ilaahay usoo jeeda subxaana wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxu uhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsada ama ummadda Ilaahay ka cabsada ka tala qaata, wuxuu u samaynayaa makhraj, furdaamin buu u samaynayaa wax kastoo cidhiidhi ku noqda, waxaanuu ka arsaaqayaa meelaanay filayn, meelaanay filayn unbay ka imanaysaa wixii uu doonayo. Waxaa saddexaad oo Ilaahay uhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii dadkan caalamka ku noolay ay Ilaahay rumayn lahaayeen oo ay ka cabsan lahaayeen, barakadu cir iyo dhulba may kala goodeen, way isqabsan lahayd buu Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Taasi waa mid. Waxa saddexaadoo iyadana aynu arsaaqadda asbaabtaynu ku raadinayna ka mid a almudaawamatu cala alistikfaari waaltawba, inaynu had iyo jeer badinno istikfaarta iyo towbadda, macnaha inaynu Ilaahay usoo noqonno, dembi dhaafna weydiisanno. Ila dembigii waa duruuftii adkayd ee had iyo jeer keenaysa abaaraha iyo inkaaraha iyo arsaaqadoo daciifta. Marka towbaddii iyo istikfaartii baa la badinaya. Qur-aankaa sheegay taana in arsaaqaddu ku kordhayso. Ilaahay waxau ihi Nebi Nuux markuu ka warramaya: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaan ku idhi ummaddaa markaan waaninaya Ilaahay, waxaan ku idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wuu idinka dhaafi dembiga, samadana roob badan buu ka soo dejin, wiilasha iyo xoolahana wuu idiin badin doonaa, beeraha iyo biyahana wuu idiin badin. Markaa beerihii iyo biyihii iyo ubadkii iyo adduunkii intiiba istikfaarta in lagu helayo ayaa Ilaahay Qur-aankiisa ku caddeeyey. Waa wax aad iyo aada u muhiima inuu qofku tilmaanta Ilaahay qaato subxaanahu wa tacaala. Inuu qofkii istikfaartii badiyaabaa waxaa lagu leeyahay wixii biilkiibay kuu kordhinaysaa oo dakhligii sanawiga ahaa iyo kii waddankay kordhinaysaa. Dad badan baa odhanaya oo waa wardi une, ninku muxuu qabtay, meel buu ku wardiyu iska fadhiyay qofkaasi. Wardigaasaa ayaa kuu kordhinaya arsaaqadiibaa sharcigu caddaynaya oo Qur-aanku sheegay. Wardigaasaa raaxada u keenaya naftaada oo rafaadkana Ilaahay uu kaga reebaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam inantiisii uu jeclaa Faatima ayaa u timid, waxay ka cabanaysaa shaqadii gurigu inay ku adagtay, jaariyade iyo hablo u shaqeeya addoommana ma haysato. Waxay leedahay: aabba, addoommahana dadka u qaybinaysa u adeegaya deemidii dhiib, anigu aan adeegsadoo markaa hay caawiso. Agoomihii Beder, dadkii aabbayaashood halkaa ay ku shahiideen, agoomahaasaa dadkan la siinayaa ee adigu iska wardi buuri oo subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar habeenkii akhri oo sidaa wardiga ugu dar. Marka tacabkaa kaa tegaya oo tamar baad yeelanaysaa iyo xoog. Idan Ilaahii jidhkan abuuraybaa addoommaha tilmaamaya hadday leeyihiin dhego iyo indha ay wax ku arkaan ay wax ku maqlaan.
Arrinta afraad ee arsaaqada Ilaahay uu noogu kordhinayo inta meelo kale laga dayaya waxaa ka mid ah silatul arxaam, in la xidhiidhiyo qaraabada. Maxay arsaaqad ku heli dadku? Tol iyo xidid waa la iswada laynaya, way iswada reebayaan oo suxulka isku wada dhufanaya. Intay cadowga ku adag yihiin in ka badan bay dhexdooda ku adag yihiin. Marka in nacaybshiyaha iyo naxliga iyo dagaalada iyo fitnooyinku ummadda dhexdeeda ka ogan yihiin waa waxyaabaha madarka iyo arsaaqada ku yareeya ee wax ka kala tuura. Inay yihiin dad baariina oo isjecel oo isu samafalaya oo qaraabo xidhiidhin lana, wax walba Ilaahay wuu isugu hagaajiyaa. Bidaliili qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waxaa u daliila xadiidkii Anas ibnu Maalik uu warinaya, Muslim ku sugnaa. Nabigu wuxu uhi: man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofka jecel in arsaaqada loo ballaadhiyo oo cimriga loo kordhiyo, cimrigiiyo calafkaba qofka jecel in loo kordhiya, qaraabada ha xidhiidhiya buu nebigu. Qaraabadu kuwa tolkay noqdaan, kuwa xididkay noqdaan, kuwa xasabaday noqonayaan, ciddii kugu soo xidhan oo dhanba ee lagugu hadlaynayo intoo dhanba inaad xidhiidhiso ood hagaajiso, calafka iyo cimriga labadaba way ku kordhinayaan buu nebigu lehy calayhi salaatu. Xadiidkii waa manduuqii, waa sidaa. Waxaa laga fahmayaa berber yaalla, haddii aad iyaga u xuntood qaraabo goys tahayna, cimrigaaga iyo calafkaaguba way yaraanayaan. Oo Ilaahay labada shay qoraybaa ayaa marna wuxuu qorayaa in cimriga iyo calaf kuu dheeranayaan haddaad noqoto qof Ilaahay adeecayo ka tala qaadanaya. Haddii kalena labadaba derajo labaad buu u qorayaa ama cimri labaad oo ah haddaad caasi noqoto in kaa labaad lagaaga dhigayo. Marka innagiibaa ikhtiyaarkiiba layna siiyey, asbaabta waxay noogu kordhayaan. Idan meeshaynu ka baadi doonayno meelaan ahayn ayaa waxaynu doonaynaa uu ku jiraa, sharcigaana inoo tilmaamay. Xalkuna waxa weeye inaynu qaadanno oo gobonnimo darrada iyo sharafta, iyadoon la eegaynin sharaftii waddanka, tii qabiilka, tii qofka, tii diinta ka heli lahaa, intaba iyadoon la eegayn, ummaddii waxay wardayaan maxaan helaa iyo maxaa iigu jira aniga, sawaaun kaana xalaalan aw xaraaman, xalaal iyo xalaal mid kasta ha ahaado. Intaasoo loo fikiraa waxa weeye inay ku halaagayso. Ilaahay baa wuxuu leeyay markuu dadka muuminiinta la hadlaya: ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dad iyo duunyo iyo ubad iyo ooriyo in badan loo ordayo, waxaa ku cadow baa idinku jira baa Ilahay uu leeyay. Cadaawad buu ku tilmaamay dadkaad u ordayso mar haddaad xaaraan u marayso. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين. المسلمين.